Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaa rabaa inaan kugula wadaago predictionkeena ciyaaraha World Cupka quarter finalka, kuwa oo dabcan aad xiiso u leh. Hore waxaa kugula wadaagay 78 game oo World Cup ka tirsan, kuwa oo 70 ka mida predictionkeyga uu noqday mid sax ah. Maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago gameka Portugal vs Spain iyo sidoo kale USA vs Belgium, inagoo falaqeyn guud ka sameyn doona, kadibna bixin doona predictionka ugu macquulsan ee saxda ah ee la isdhihi karo possibilityga ugu badan expert ahaan ama prediction ahaan haysta. So marka waxaa rabaa inaan marka hore ku hormaro gameska xalay toole. Gameska xalay toole afar game ay ahaayeen. Afartaa game laba qaabaa u bet gareeyay. Muuqaalka muuqaal kooriya ka arki kartaa, Telegramkana waa soo dhigay. 11 mar oo kala duwanaa gameka Ingiriiska iyo Mexico kala bet gareeyay. 11kii mar sagaal ka mida waa guuleystay. So marka Telegramka soo dhigay, Ibros Time ku qoran, waa eegi kartaa Telegramka. Marka waxaa rabaa inaan guda galo predictionkeena quarter finalka, ciyaaraha oo semifinalka loogu gudbayo ee caaw la ciyaarayo. Gamekeena ugu horeeya waa Portugal vs Spain. Portugal waxay soo bandhigtay qaab ciyaareed degan, difaac adag intii lagu jiray tartanka. Spain koox kubad haysasho badan waaye, balse kulamada knock outka waxay badanaa ku bilaabataa si taxadar leh. Portugalna waxay leedahay awood ee qaybta hore ku ilaaliso daafaceeda. So marka iyadoo ka faa'iideysanayso daafaceeda, waxaa laga yaabaa sidoo kale inay sameyso weeraro rogaal celisa. So marka gamekan prediction ahaan shaqsiyan ama dabcan predictionkeena saxda ah wuxuu noqonayaa in Portugal vs Spain first half Portugal ay heli karto double chance, taasoo micnaheedu yahay 1x. Portugal halfkambida koowaad gameka Spain ee la ciyaaraysa waxay heli kartaa double chance. Star ahaanna waa 4 star. 5 star loogu talagalay 100% markuu yahay, laakiin star ahaan waa 4 star. Dabcanna sababta u dooranaya 4 starka waxay tahay oddsko macquul ah, sidoo kale wareega oo dabcan knockout stage ah, semifinal loogu gudbayo, koox walbana pressure ay dareemayso, ha noqoto Spain ha noqoto Portugal. Gamekan halkaasa kaga gudbayaa. Gamekeena labaad wuxuu noqon doonaa USA iyo dabcan Belgiumka. USA waa koox tamar badan leh oo inta badan si xoogan ku bilaabata ciyaaraha waaweyn. Belgium waxay leedahay khibrad, laakiin mararka qaar waxay qaadataa waqti si ay u gasho ciyaarta. Qaybta hore USA waxay leedahay fursad ka fiican ama fursad ay dabcan ku haysan karto kubadda ama dabcan ay ku ilaalin karto goolkeeda, weliba taas oo aysan ku khasaari karin, taasoo micnaheedu tahay inay heli karto USA iyadana double chance first half. USA waxay heli kartaa halfkambida koowaad double chance. So marka halkan waxbaa sii raacsiinayaa. Halkan Belgiumka waxaa sii raacsiinayaa in Belgiumka qualify ay sameyn karaan oo wareega xiga ay usoo gudbi karaan, laakiin waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa in ay dhacaan ciyaarta kadib, halfkambida dambe, sidoo kale extra time haddii lagu daro ama penaltiyo. Dabcan sidoo kale Belgiumka qualify waa dabcan optional furan, laakiin dabcan predictionkeena saxda ah wuxuu noqonayaa Bortuqiiska inuu heli karo halfkambida koowaad double chance, sidoo kalena USA ay heli karta double chance. Dabcan optional ahaanna in dabcan qualify ay sameyn karto Belgiumka, Bortuqiiskana ay sameyn karto qualify oo wareega xiga ay u gudbi doonto. Predictionkeena maanta ciyaaraha intaas waaye. Dabcan Ibros Time Telegramka channelkeena kusoo biiri si aa ula socoto ciyaarta daqiiqad walbo. Waxyaabo badan oo update u isbedelaya jiro oo Telegramka ah mar walba soo post gareeyo. Qofka Telegramkii ku jiro aad ula socdaa predictionkayga. Dabcan predictionkana dabcan mar walba oo ciyaarta ay socoto, maadaama YouTube-ka video inta isla marka la sameeyo haddana dabcan lasoo geliyo ee waqti qaadanaysa, Telegramka scriptiga wax walba soo dhigaa. So marka Telegramka Ibros Time ku qoran inta World Cupka uu ka dhamaanayo. Ibros Time Telegramka ay ku qorantaha, dabcan si aad ula soco. 78 game oo prediction ah ka bixiyey, 70 ka mida waa aa guuleystay, halka sideed ka mida aa lost qaatay. Marka loo eego marka accuracygayga ama ratekayga wuxuu noqonayaa 89.7, kaasoo predictionkayga ah. So marka caawa labadan game marka lagu daro, haddii ay saxmaan 80 game oo nadiifa, caawa marka labadan game lagu daro, 80 game oo prediction ah ka bixiyo oo World Cup kee noqonayaan. Marka waxaan rajeynaya inaa muuqaalka wax badan ka fahantay. Ma rabo inaa ku dheeraado. Haddii ay tahay daawashada kugu rajeyaan, waxaa xushmad kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan la wadaagto. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.